Geerida kadada ah oo dadku ay saa u dhimanayaan, Nabigeennu sala allahu calayhi waaalihi wasalam wuxuu inoo sheegay inay ka mid tahay calaamaadka ku tusaya inay qiyaamadii soo dhowaatay, adduunkanina gebagaba yahay. Waxaa ka sugan inuu yidhi nebigu sal alla alay wasalam: min iqtiraabi asaaca, qiyaamada soo dhowaanshaheeda waxaa ka mida an yadhara mowtu lfaj'a, inuu faafo oo muuqdo geerida kadadii. Addoommadu markay Ilaahay caasiyaan oy ku kufriyaan oy ilxaad ku kacaan oo dhulka Ilaahay dunuubta ku badiyaan oy daacadiisa ka haajiraan oy kibraan oo wax ismoodaan, ayuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala dharbaaxaya, wax ciqaabaya. Saas daraaddeed baa nabigeenna waxaa ka sugan sal alla alay wasalam inuu yidhi: mowtu lfaj'a akhdatu asaf. Geerida kadadiihi waa qabasho ka timid Ilaahay cadhadiisa. Dabcan fujaarta, dadka xunxun iyo gaalada, in badanoo mu'miniinta ka midana shahaado iyo dembidhaaf iyo naxariis bay u noqonaysa. Oo musiibadu markay timaaddo, sababay ku timaadaba, Ilaahay tabaaraka wa tacaala addoommadiisa mid xun iyo mid fiicanba way wada gaadhaa.